Waa inaan dib u buuxinaa tamarteena maskaxeed iyo tan jireed si aan u sii ahaato mid waxtar leh nolosheenna casriga ah ee mashquulka ah. Laakiin si fudud in aan nasiino u qaadano kuma filna, waa in aan si ula kac ah u soo celinno awooddeena annagoo adeegsanayna hawlo saynisku taageerayo oo ku habboon baahiyadeena. Dib u dallacida saxda ah waxay u baahan tahay wax ka badan inaad qaadato nasasho marmar ah. Waxay u baahan tahay in lagu daro caadooyinka soo celinta hawlaheenna caadiga ah. Marka aan si wax ku ool ah u buuxino, waxaan kor u qaadnaa hawlaheenna garashada, yaraynta walbahaarka, waxaana kor u qaadnaa diiradda iyo adkaysiga. Tani waxay awood noo siinaysaa inaan wax ka qabanno caqabadaha, si hufan uga fikirno, oo aan soo saarno shaqo tayo sare leh. Cilmi-baaristu waxay muujinaysaa maaraynta tamarta saxda ah waxay kordhisaa ka qaybgalka, qanacsanaanta shaqada iyo waxqabadka. Maqaalkan, waxaan ku sahamin doonaa talooyin wax ku ool ah oo dib loogu soo celinayo tamartaada maskaxeed iyo jireed si aad u qabato heerarka ugu sarreeya ee wax soo saarka. Mudnaanta sii hurdada tayada leh. Hurdadu waxay aasaas u tahay shaqada garashada iyo diiradda. Marka aynu hurdo la'aanno, shaqadayada fulinta iyo xusuusta ayaa dhibta. Helitaanka hurdo tayo leh waxay xaqiijinaysaa inaan haysano tamarta maskaxda si aan ugu fiicnaano shaqada. Waa kuwan qaar ka mid ah talooyin lagu hagaajinayo hurdada. Ilaali jadwal hurdo oo joogto ah xitaa maalmaha fasaxa ah. Tani waxay dejinaysaa laxanka wareegaaga si aad u nasato. Samee habayn wax ku ool ah oo dabayshu hoos u dhacdo si aad jidhkaaga ugu diyaariso hurdo. Ka fogow aaladaha elektarooniga ah ka hor sariirta maadaama iftiinka buluuga ahi uu carqaladeeyo wax soo saarka melatonin. Wanaaji jawiga hurdadaada adiga oo ka dhigaya mid qabow, madow iyo aamusnaan. Tixgeli daahyada madow iyo mashiinka qaylada cad. Tallaabooyinka yaryar ee lagu hagaajinayo tayada hurdada waxay si weyn u saameyn karaan waxqabadka maalinlaha ah. Qaar badan oo naga mid ah waxay u baahan yihiin 7 ilaa 9 saacadood habeenkii. Tixgeli lacagtaada ugu fiican. Ku dar jimicsiga maalinlaha ah. Jimicsigu wuxuu bixiyaa korriin maskaxeed wuxuuna sii daayaa dareenka wanaagsan ee endorphins kaas oo ka hortagaya walbahaarka maalinlaha ah. Kaliya 30 daqiiqo oo ah jimicsi dhexdhexaad ah oo maalinle ah ayaa kor u qaadi kara niyadda iyo diiradda saarista saacadaha soo socda. Isku day talooyinkan. Dhaqdhaqaaq badan ku samee hawl maalmeedkaaga adiga oo qaadanaya shirka socodka ma nasashada dhaqdhaqaaqa gaaban. Tani waxay sidoo kale kor u qaadaysaa hal-abuurka. Haddii aad ka shaqayso miiska, istaag oo fidi 30 60 daqiiqo kasta si aad u hesho dhiiggaaga. Samee qaar ka mid ah wadnaha ugu yaraan 30 daqiiqo maalin kasta si aad u xoojiso nidaamka wadnahaaga oo aad u hesho endorphins kuwo socda. Ikhtiyaarada waxaa ka mid ah socodka degdega ah, dabaasha, baaskiil wadida ama orodka. Isku qas xoogaa tababarka xoogga ah si loo dhiso adkaysiga maskaxda. Ku shidaal maskaxdaada nafaqo. Waxa aan cunno waxay si toos ah u saameeyaan heerarka tamarta jirkeena iyo maskaxdeena. Hubi inaad cuntid cunto isku dheeli tiran oo ah cuntooyinka dhan, miraha iyo khudaarta si aad awood ugu yeelato naftaada maalinta oo dhan. Waa kuwan qaar ka mid ah talooyinka. Ku bilow maalintaada quraac buuxa oo ka kooban karbohaydraytyo iyo borotiinno adag. Oatmeal iyo ukunta ayaa ah xulashooyin aad u fiican. Ka fogow cuntooyinka qashinka ah ee sonkorta leh. Shilku hadhow wuxuu waxyeelaynayaa wax soo saarkaaga. Ku hay fuuqbax adiga oo cabba biyo badan maalintii oo dhan. Fuuqbaxa wuxuu keenaa daal. Xaddid qaadashada kafeyn ilaa subaxda. Caffeine galabtii waxay carqaladayn kartaa wareeggaaga hurdada. Nafaqada saxda ah waxay ku siinaysaa feejignaan maskaxeed oo joogto ah iyo tamar jireed si aad u qabato sida ugu fiican si joogto ah shilalaan. Qaado fasaxyada farsamada.
Iyadoo tiknoolajiyadu ay awood u siiso wax soo saarka, kicinta dhijitaalka ah ee joogtada ah waxay sidoo kale daadisaa ilaha maskaxdeena. Qaadashada nasasho gaagaaban ee aaladaha waxay maskaxdaada u oggolaanaysaa inay dib u buuxiso. Tixgeli talooyinkan. Samee wakhti xadidan maalintaada shaqada oo ku adkayso. Hubinta iimaylada ee dhaafay 6 pm waxay keentaa gubasho. 20 ilaa 30 daqiiqo kasta oo shaqo ah, qaado nasasho 5 daqiiqo ah si aad indhahaaga u qabato ama aad uga fogaato shaashadda. Ku xadid hubinta warbaahinta bulshada dhowr jeer oo loo qoondeeyey inta lagu jiro maalinta si aad diiradda u saarto inta u dhaxaysa. Qaado 20 ilaa 30 daqiiqo oo buuxa nasasho tiknoolaji duhurkii si aad wax uga cuntid meel ka fog miiskaaga oo dib u fiirso. Soonka teknoolajiyada gaagaaban ayaa kaa caawinaya soo celinta dareenkaaga si aad u noqoto mid waxtar leh marka lagu xiro. Waxay bixiyaan aragti aad loogu baahan yahay. Waqti ku bixi dabeecadda. Waqti ku qaadashada dibadda waxay saameyn wanaagsan ku leedahay caafimaadka dhimirka. Dabeecaddu waxay leedahay saameyn hoos u dhac ku ah walbahaarka, welwelka iyo xanta. Waa kuwan qaar ka mid ah talooyinka. Qaado nasasho yaryar si aad dibadda ugu baxdo hawo cusub iyo iftiinka qorraxda maalinta oo dhan. Tani waxay kordhisaa fitamiin D waxayna kicisaa wax soo saarka. Soco 20 ilaa 30 duhurkii si aad madaxaaga u nadiifiso. U fiirso muuqaalada iyo dhawaaqyada farxadda dhalinaya. Haddii ay suurtagal tahay, abaabul shirka lugaynta si aad ula xiriirto asxaabta iyo dabeecadda isku mar. Fasax u dhow biyaha, kaynta ama buuraha si loo soo celiyo dheelitirka gudaha. Saamayntu waxay socon kartaa wakhti dheer kadib soo noqoshadaada. Xataa qiyaaso yaryar, wakhtiga dabiiciga ah wuxuu bixiyaa dib u soo celin xoog leh oo ka yimaada daalka maskaxda. Mudnaanta sii dib u dalaynta dibadda. Ku celcelinta fikirka. Kaliya 5 ilaa 10 daqiiqo oo ka fiirsasho subaxdii ama duhurkii ayaa wax weyn ka taraysa nadiifinta qaska maskaxda iyo xoojinta diiradda. Dareenku waa jimicsi maskaxdaada ah. Isku day talooyinkan. Ku bilow 2 ilaa 5 daqiiqo oo keliya ilaa aad ka samaysato caado. Barnaamijyo badan ayaa bixiya fadhiyo la hago oo bilaash ah. Diiradda saar neefsashada, aragga, ama akhrinta mantra. Tani waxay ku keenaysaa wakhtigan xaadirka. Samee saacad si aad si buuxda uga saartid furaha adiga oo aan mashquulin inta lagu jiro fadhigaaga. Indhaha xidh oo si toos ah u fadhiiso si aad isaga ilaaliso in aad seexato inta lagu jiro kalfadhiyada dhaadheer. Fikirka gaaban ee joogtada ah wuxuu caawiyaa kor u qaadista diiradda, nidaaminta shucuureed iyo waxqabadka shaqada. Waxay bixisaa caddayn maskaxeed. Waqti u samee xiriirka bulshada. Xiriir bulsheed oo macno leh ayaa sii daaya oxytocin waxayna hoos u dhigtaa cortisol, taasoo naga caawinaysa inaan dareemo tamar iyo adkaysi. Iska ilaali gubashada adiga oo waqti u siinaya inaad la xidhiidho kuwa aad jeceshahay. La wadaag muuqaal ama muuqaal qosol leh saaxiib maalintaada iftiimiya. Qosol ayaa soo noolaynaysa. Wada sheekaysi ama muuqaal wac qoyska si ay ula socdaan una dareemaan taageeradooda. Jadwal u samee kulano joogto ah oo aan shaqo ahayn oo aad la yeelato saaxiibada si ay u dalacsiiyaan bulshada. U muuji kalgacal joogto ah kuwa kale ee muhiimka ah iyo carruurtaada. Hababka ayaa sii daaya oxytocin. Isku xidhka bulshadu waxay buuxinaysaa taangigaaga si aad tamartaas ugu shubto shaqadaada. Daraasadda kiis wareegga wax soo saarka John. John waxa uu dareemay gubasho iyo wax soo saar la'aan kadib sannado shaqo oo aan kala joogsi lahayn, aan wakhti ku qaadan in uu dib u dalacsiiyo. Wuxuu go'aansaday inuu ku filan yahay oo uu go'aansado inuu dib u habayn ku sameeyo hawl maalmeedkiisa si uu ugu daro waxqabadyada dib u celinta. Waa kan sida uu u eg yahay jadwalka cusub ee John. Wuxuu toosaa 6:30 subaxnimo isagoo dareemaya nafis kadib markuu 7 saacadood hurdo.
Cab biyo oo akhriya buug kor u qaadaya markaad quraacda cunayso. Wuxuu qaataa ka fiirsasho degdeg ah 5 daqiiqo si uu maskaxdiisa diiradda u saaro. Wuxuu yimaadaa shaqada 8 subaxnimo kadib marka uu baaskiil wado ama socdo. Waxay qaadataa 5 daqiiqo nasasho shaashad ah oo joogto ah 25 daqiiqo kasta oo shaqada ah. U baxa socod 30 daqiiqo ah bannaanka duhurkii.